Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Meel walbo aad joogto hawada waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan saakitoole laga xariiq qarmaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa gooskoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan. Akhbaaraadkana waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Thalapathy Vijay ayaa waxa uu noqday mid gaaray darajada Dhanush iyo sidoo kale R Madhavan. Haddaba maxay yihiin darajooyinkaas uu gaaray ama ay gaareen labadani jilaay, taas oo Thalapathy Vijayna uu ka daba gaaray, isagoona xidigan markaan maanta ay tahay dhalashadiisa? Waxaan leenahay dhalasho wanaagsan xidiga Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay ayaa wuxuu noqday mid maanta ee u gashay 48 sano ee Juun 22-keeda. Xidigan taageerayaashiisa ayaa waxay yihiin kuwo marka horeba bilaabay in ay u dabaaldegaan dhalashada xidigan, iyagoona internetka ay ka dhigeen wacdaro. Wuxuuna sidoo kalena uu noqday jilaa gaara tallaabo dhif iyo naadir ah, taas oo taageerayaashiisa markaan ay tahay mid ay aad ay ugu farxeen. Xidigan ayaa wuxuu noqday mid New York City Times Square Billboard inuu kasoo muuqdo, isagoona jilaayaal dhif iyo naadir ah oo reer koonfur ah ay kasoo muuqdeen Times Square Billboard. Thalapathy Vijay ayaa wuxuu noqday jilaaya farakuturis ah kuwaasoo kasoo muuqdeen Times Square Billboard ee New York, taas oo xilliga ku aadinta dhalashadiisna xidigan ayaa taageerayaashiisa waxayna kuwa soo dhigeen video, taas oo ay ku xasuusinayaan in jilaagan uu kasoo muuqdo Times Square Billboard. Wuxuuna noqday jilaagii saddexaad ee qeybta Tamil industry kaas oo kasoo muuqda billboard. Kol hore ayay ahayd inay kasoo muuqdeen jilaayaasha sida Dhanush iyo sidoo kale R Madhavan, waxaana noqdeen kuwa lagu martiqaaday boorka Times Square Billboard. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ahaa ninka legendariga ee musicianka sameeya ee lagu magacaabo Ilaiyaraaja, taas oo sidoo kale kasoo muuqday qeybta billboard. Iyadoo ku aadanta dhalashada xidigan ayaa taageerayaashiisa waxayna kuwa markaan gelgelaya, iyadoona sidoo kale qof walba ay sugi lahdaa filimkiisa xeega ee Leo, kaas oo lagu wado in uu mid diyaarsan uu yahay. Waxaana ahayd in maalin ka hor laga soo bandhigay muuqaal yar oo xayeysiin u ah filimkaasi. Wuxuuna yahay filim kaas oo qeybta heesta ama composerka uu yahay Anirudh Ravichander. Thalapathy Vijay filimkiisa blockbusterka taxanaha ayaa laga yaabaa inuu halkiisa kusii wado kadib marka uu la imaan doono filimka, iyagoo sidoo kale laga soo bandhigay hees kale oo lagu magacaabo Naa Ready, iyadoo sidoo kale heestan ee maanta ee soo bixi doonto oo khamiis ah. Markaanu fiirino waxyaabaha filimkiisa xiga Leo ku saabsan yahay, filimkan ayaa director waxaa ka ahaa Leo Lokesh Kanagaraj. Leo ayaa sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay filimada oo director ka yahay Lokesh Kanagaraj, kaasoo adduunka lagu soo fasixi doono. Filimkana wuxuu ka dhigayaa markii labaad inay wada shaqeeyaan jilaaga Thalapathy Vijay iyo sidoo kale directorka Lokesh Kanagaraj, waxaana sidoo kale kol hore la yimaadeen filimka super hit ka noqda ee Master. Leo ayaa Vijay doorkiisa wuxuu yahay gangster ee xilligii afartameeyadii. Waxaa sidoo kale uu yahay mid ku nool Kashmir, kaas oo sidoo kalena yahay mid adduunka ka fog ee gangsternimada, asagoo dhexda ka galaya dagaal, asagoo yahay ganacsade leh shabakad soo saarta shukulaatada. Leo ayaa wuxuu yahay mid laiskugu keenay jilaayaal caan ah sida Gautam Vasudev Menon, Arjun Sarja, Mysskin, Priya Anand, Mansuur Cali Qaar, Matthew Thomas iyo kuwo kaleba, waxayna yihiin kuwo door caawan ku leh filimkaasi. Anirudh Ravichander ayaa wuxuu yahay mid muusiga leh filimkaasi. Leo ayaa waxaa loo jadwalay in tiyaatara la saaro 19-ka Oktoobar ee 2023-da. Filimkan in lagu daawan doono Tamilka ayaa sidoo kale waxaa laga filinayaa in lagu duubo luqadooyinka Telugu, Kannada iyo sidoo kale luqadda Hindiya, asagoo filimkaas uu yahay filim xiise leh ee jalaagan loo sugi doono kadib filimkiisa ugu dambeeya ee Varisu, kaas oo noqday filim guuleystay. Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqatay atirishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna, waxayna ahayd markoodii ugu horeysay labadan ay wada shaqeeyaan, iyagoona aada loo soo dhaweeyay wada shaqeyntooda iyo isfahamkooda xagga shaashadda. Inta aan kusoo koobana daawada muuqaalkeena saakitole aan ku eegeynay xidiga Thalapathy Vijay oo noqday mid tallaabo kol hore ay qaadeen Dhanush iyo R Madhavan qaaday, taas oo ahayd inuu kasoo muuqdo boorka lagu magacaabo New York Times Square Billboard.
Wuxuuna yahay mid jilaagan oo magac usoo hoyay qeybaha Hindiya. Inta aan kusoo koobin warbixinta ka shaleega noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaaba saad muuqaalada u daawataan. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan. Haddii updatekan lamid ah soo kordha alaaba xis alaaba shaqadan waxay tahay inaan idinla wadaagno. Meel walbaa joogtaanna subax wacan.